United nimankii Leeds ahaa iyo ayaa galabta isqabteen. Warniyow Leedsta laakiin shar waaye. War ilmaha ilma caadiya maba ahanbe. Waryaha weerarkooda dhanba wuxuu imaanaba ilmaha 60 daqiiq wixii ka dambeeyo, ayaga dhan xilligaasay kalsooni soo leeyihiinba. United galabta waxa waaye ayagoo xitaa war shaxda ay kusoo galeen anoo ka yaabo isdhahaya kuwaan wax galabta wax ma soo wadaane. Sideed difaac ah, goolhayo ku dar, sagaal nin, laba nin besa, Sesko iyo Cunha besa waa tuurnaa. Waxaan kale waa sideed difaac caadi ah, lix difaac oo toos ah, lix difaac toos waa la yaabay, waxbaa yaabin. Yoro, Martinez, Heaven, Shaw, Dalot, Dorgu, maxaa waaye lix difaace. Shaxda mare isbedeshaa, 4-2-3 isku bedeshaa, 4-3-3 isku bedeshaa, 4-4-2 isku bedeshaa. Tan qofkii afar afar ka soo saaro waa cilmi gooniyuu leeyahay. Lix difaac ah, Casemiro Ugarte ku dar oo laba saay ah, sideed nin asaas u taagneed macnaha. War waxaa isla nimankan Manchester eber eber waa kusoo talagaleen isla galabta, shaqo kale ma u socdaanba. Waba shaxdaaba ka fahmaybe. Waryaha fiiri, wuxuu haystaa Zirkzee, uu iskaga soo bilaaban karaa xitaa, oo ninka keliya ciyaarta kale furfuro ahaa galabta. Ha marka asooba sideed kusoo galay, Cunha iyo Sesko la tuuray. Ciyaarta keliya oo Sesko ah amaanayo galabtay ahayd. Sesko ciyaarta keliya aniga ahaan aan ka helay banoonigiisa oo aan dhahay maanta waa kaa hayaa galabtay ahayd Sesko. Inkastoo xitaa jaanis, laba jaanis oo killer uu iga cuncunay, mid midig uu ku laaday hoosoo kasii maanay, garabkaasaa furnaa ay ka lahayd. Marka Sesko maanta waa ciyaar waxyaabaha ku amaanayan waxaa ka mid ah kubadaha. Anaga maanta maxaa dhilayna? Goolhayaa waa loo baasayay, wiif loo soo siinay. Martinez waa la siinay, wiif loo siinay. Yoro waa la siinay, wiif loo siinay. Anaga dhanba saddexdaas nabad noo dheelisay. Heaven wuxuu ahaa Casemiro si ha kuu soo celiyo, Ugarte si ha kuu soo celiyo, gadaal usii cesho. Goolayaha soo laadayo Sesko ninka kubadda dejinaya ba soo ahaa, waa la dejinaya, xamadaa la saaraa, aba difaaci abay strikerkii abay iga qabsada Dorgu. Laakiin war kulanka Newcastle oo baashaalay wixii ka dambeeyay ninkan dabaalo nagu naqdabo waa sina kubad uu baasi karo, boos qaadi karo. Wuxuu rabaa laba nin inuu maro rabaa, wax la hadlaya male, iska qus lama rabo waxaas. Kuna besa iska xanaaqay meeshan Bruno camal ku ficilaa maanta caadi ugu xanaaqi lahaa ninkan ku qaylin lahaa. Marka kuley ciyaar waxay ahayd labada dhinacba difaac la kala galay, la kala baqaayay, naadi walba hal dhibic inay qaadato ay ku qanacsaneed ay ahayd ciyaarta. Marka si loo fiiriyo waay naadi walba cabsiyaa haysay, laakiin Leeds gurigeeda joogeen. Qaybta hore ciyaarta caajisa iska ahayd, labada dhinac Manchester kubadda iska haysata, laakiin weerar ma jirin. Leeds marayso, Leeds abroneed qaybta hore oo hal on target miya mise laba samayso, mid birta oo ku dhuftay kale Calvert-Lewin oo kale. Ka waran ninkaas Everton laga soo tegay inta la kala kacsanayo hadda. Marka Manchester kule draw bay gashay, 1-1, dhibcaha waa la qaybsaday. Hadda booska shanaad ay fadhiyaan, Chelsea ay kala baxeen booska. Chelsea waxay u bixi doontaa nimankii ahaayeen City. City waa inaa badisiin. Ha Chelsea booskan aan kaga jiro, Liverpool cararaysa, laakiin hadda laba dhibcood hoggaan ku haysaa Liverpool booska afaraad. Hadday badiyaan shan dhibcood ay tagayaan. Haddii xarfaantiidin jugjug meesha jooga ka dhacday bareej geliya haddana Liverpool no haddii xarfaantiidin waay. Laakiin hadda Liverpool hadday badiso shan dhibcood ay booska afaraad kusii qabanay, waa sii soconay. Marka kuley Manchester draw bay galeen. Leeds ogow, Leeds seasonkan waaba naadi waxay kusoo baxday sheekadii Tottenham iyo Newcastle ay wada jireen ay kusoo baxeen iyo Nottingham Forest maalmahan soo kacsatay. Leeds aba kacsanba aan dhibca maba laga qaadaya tahay inta Leeds weliba xitaa. War Liverpool home away dhibic kusoo qaadi weysa, macnaha saddex dhibcood Liverpool waa qaadi weysa home away, 3-3, 1-1 maya, 3-3 kulanka intan 0-0 ay ahayd Anfield kulanka u dambeeyey. Waraa Liverpool ay u tageen 0-0, Manchester u maatay 1-1, laba kulan oo derbi ah ay dheeleen ka waran ay bareej galayaan. Marka Leeds waxa waaye waa soo dhigteen, goolka laga dhaliyay xitaa Heaven qaladka iska lahaa, waa laga dhigtay kubadda, inkastoo asaga uu lahaa marka hore inuu bixiye ay kala ahayd, laakiin kubaddii maarad isku dedeystay wooyase, laakiin orod ma leedaha ka dhacda. Marka kuley Manchester darowgan xitaa waxay leedahay manooga daraya ragga hadduu naga kala maqan yahay. Raal ahaada xogo buuqbuuq iyo waxba ma iska jijiray. Anaga waa idiin sheegnay meel oo maaragtay qol oo professional ma lihni, meel buuble waa meesha, waa jam, waa qolki meeshan jam waay xaafadda. Marka kuley waa gaari doonaa. Marka Manchester darowga muhiim u yahay. Kuna maalmaha wuxuu kusoo laabtay gool dhalintiisa, sababtoo ah fiiri saddex kulan hadda oo Bruno iyo raggan ay maqan yihiin, laba gool oo haystaa ninkii ahaa Cunha. Caawan waa dhaliyey, galabtan waa dhaliyey. Kulankii lasoo dhaafay waxay u baxayeen Wolverhampton 1-1 ahayd, kaas muusan dhalin. Kii ka horeeyey Newcastle muusan dhalin. Maya, kii lasoo dhaafay 1-1 ka asama dhalin haddaanan qaldaneyn. Ha asama dhalin, okay. Laakiin kulan dhaliyaa jirto oo nimankii Bournemouth 4-4 afarti kulkaas, laakiin Bruno waa joogeen ama Dele xitaa waa joogeen. Hadda waxaa arkay afar game u dambeysay oo kale saddex gool mise afar gool uu ku lug leeyahay ninkan. Marka isaga xitaa waxay u tahay lagu leeyahay yacni moral fiican, sababtoo ah ninkan gool kuma lug laha ka badbadata, laakiin maalmahan waxoogaa form usoo kacayaan. Kuley Manchester draw haddii lagu celiyay gambar waa yaala, ani weli gambar iisii yaalo.
Caawa waa habeenkii lagu caawa waxay kasii fiicnaaneed Manchester inay badisiin. Manchester haddee weyn ay qaadan lahayd galabtaa, waaba formayba ahaan lahayd, ba aadayba u kacsanaan lahayd, sababtoo ah laba gambara dhiga lahayn oo ah Liverpool oo kale iyo Chelsea, waa cada loogu dhiga lahaa. Marka kuley 1-1 ay qaateen. Ruben Amorim maanta leeba ka hayaa inuu bedel in uusan ku degdegin. Hal Zirkzee uu keenay ciyaarta waa u baahnayd, 1-0 ayadoo ah Zirkzee ciyaartaaba u baahnayd, bedelkaasuu sameeyey ciyaartan, bedelkaas bas ay lahayd. Waa maalinta keliya uu wax saxan sameeyey, waaba ani intaa arkayo bedel kale ama ii sameeyey maya. Wabillahi towfiiq. Maanta dhan waxaa ka baqay ama saska iyo Cunha intuu taabto ilmo soo geliya ka baqay, wallahi mana taaban. Intaasaaba form ahayd. Marka kulley Manchester draw bay galeen. Hadda Liverpool aa soo geli doonto waxyar kadib. Marka kulley hadda waxaan sugnaa waa Liverpool. Liverpool aniga gamar waa u dhiganaa, inkastoo Fulham niyo Fulham laguma tashan kara kowdhe, laakiin waa iska ciyaar waaya. Leeds waa eber eber ma ka keeneen. Horta waa fiirinayna adiga horta qaybta wax walba qaybta hore ku qiimeynayna, inkastoo hadda Ekitike xitaa maaragtay keed shaxda aanan ku arkin, laakiin Liverpool Real ab soo galaysa. Real Liverpool waan dhamaysan karin bani shanta daqan ka daawana, waa ka wareejinaa Real iska aadaa meeshaas kusoo kala kacsana. Haddii maaragtay iyo aan ark in lagu hayo, billahi, haddii kale maho khayr suugnaa ka dhaceyso. Marka kuley waa arki doonaa Leeds. Hadda waxaa lagu leeyahay fiire adiga Leeds waxaa taagantihiin Man United baraja la gashay, Liverpool baraja la gashay. War Leeds ta arkaysiin Chelsea 3-0 uga soo badisay, Leeds aba soo badisay, City 3-2 yaa alla ay kusoo badisay, Liverpool 3-3 lala soo galay, Brighton 1-1, Crystal Palace 4-1 lagu soo dhuftay. Sunderland oo aa ogtihiin sanadka madax adeegeeda, Crystal Palace iyo Sunderland sanadka madax adeeg socda waay. Crystal Palace 4-1 lagu soo dhuftay, iska dhaaf. Sunderland 0-0 lala soo galay, Liverpool 0-0 lala soo galay, Man United 1-1 lala galay. Waryaa waxay soo ciyaareen fiiri toddoba game oo aa la yaabaysid macnaha qaab ciyaareedka. Haye, lost dhan waa geli la'yahay. Marka ayaga form waa lama haysan kara nimankan, season fiican ay qaadanayaan. Kale Everton nin Everton iska soo nacday. Meeshaan joogo marka waa arki doonaa kuley waxa u gambar dhiganaa Liverpool iyo City iyo waa arki doonaa natiijooyinka ka soo baxa ayagana. Wargalab wanaagsan.